Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale halka aan joogno waa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Reer Dabiib, reer Dadaal, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, channelada aan joognaa waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawow, subscribe-kaaga saara, gambaleelkaaga furo. Meesha waa meel dhiirigelin. Haddaa reer Dabiib tahayna, de gambarkaaga soo jeedo. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, Allow sahal amuuraha waaye. Waxaan sii maraynaa part 3, qaybtii saddexaad, programkii Ka Faa'iideysa. Soo roor, ka faa'iideysaba haddaad titleka kore ku aragto. Haddaa firaaqa hayso, dhiirigelinta jeceshahay, inaa wax dhegeysato jeceshahay, soo dhawo, welcome, dhegeysi wanaagsan. Haye, waxyaaba badan aan ka hadlaa. Programkan wuxuu hoos yimaadaa programkeena privateka ah. Mardhow waxaan gelaynaa cashir bixinta dhoodhoojinta dhiirigelinta caafimaadka haweenka. Haye, soo dhawaada. Haddiyo dan waa waxyaabaha hakadka nolosha ku keena waxa aan ka sheekeynayo. Wuu inoo sii socon doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysada asaan dhexgelinaynaa, saa uga sii faa'iidaysataan adunkuna meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Aniga ayaa si gaara iyo si private Soomaali iyo dadaan ahayn ugala shaqeeya dhiirigelinta. Adiguna sii dhegeyso insha Allah. Waxyaabaha aan ka hadlaa qaas ahaan hadday ku quseeyaan ama aa fahmi kartid ama somehow sharing is caring aa layiri. Waxaan share gareynaynaa waa information. Soo dhawaada, welcome. Rabbi talo ku filanay tiri Soomaali markay yaabtay, talo waatii Ilaahay. Welcome. Haye, hakad haddii la yiraahdo, waxaa laga hadlayaa ciladaha nolosha hakadka keeno. Lama soo koobi karo, ilaa iyo diiniyana laysla gelayaa. Waxyaabahan madmadowga yaa il jini, il insi iyo yaa ciladaha ummadda kaga dhaca bodyga and mindka lama soo koobi karo. Cilaajkoodana waa Qur-aanka Alleh. Halaysku dabiiba insha Allah. Ilaahay daawo ha noogu daro, aamiin. Xabiibi, xaasid xerada ku wada jiraa ee Allaha naga reeba kii aana rabin, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Aniga muddo dheer waxaan ka shaqeynaya dhiirigelinta shaqsiga. Koley dadka i dhageysto, dadkaan la shaqeeyo, dhiirigelinaan ka shaqeeyaa. Dhiirigelinna waad ogtihiin, qofka markaad dhiirigelinaysid ee aad waaninaysid ee aad rabtid ama uu qofku rabo inuu wax qabsado, laakiin wuxu uu raadinaya ay tahay moral support ama qalbiyan supportka ama dhiirigelinta qalbiga, dee wax daawaho lasoo gatoo la cuno maaha. Inta aad waaye aragsanaysidna waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato 10 sano ama 20 sano ama 30 sano. Ilaa by the time oo aqligaada kaamilka noqdo, waxaa laga yaabaa inaad 50 sano gadaal iska mariday. Then maxaa laga gaaraa? Wax yar ka bacdibo tusbixi waayeelka raaxe ya. Marka intaa yar tahay oo dhalinyaro tahay ood adduunyo maareynaysid baa la rabaa inaad xoogaa xasil noqotid insha Allah. Qaybta aan ka hadlayna oo dhiirigelinteena maanta ee qusayso, qaybteena saddexaad, waa kalsoonida. Confident waxa loo yaqaano ama kalsooni waa u muhiim nolosha qofka, rag iyo dumarba waa u muhiim. Qofku hadduunan kalsooni qabin, waxba ma qaban karaayo. Kalsoonida waatad aragtay, haddaad kalsooni haysato, Ilaahayna afkaaga hadal fiican ka keeno, ilaa afkeena waxsan ka keen, hadal wanaagsan oo xigmad leh ayaad ku daasho daashootaa. Laakiin qofku haddii uunan hadalkiisa fahansanayn, kalsooni qabin, halis wuxuu yahay habaar, hadal docokayeer, hadal nacasnimo. Hadalka afkaada kasoo baxaaba dhulka kula dhacoba intaadanba heer kaleba gaarin. Dadka qaar hadday hadlaan waa yaabay, "Bismillaahi raxmaani raxiim, okay miya qofkaan?" aa dhehe, because qofkan waa isku dhex yaacsan yahay. Hadhow marka futureka markaad hadalla qaldan ku hahadasho, waaba baqaneeba, dad kale lama hadli kartid, hadalkaagiyaa ka baqanee, qalad amuu ka yimaadaha aa isdhehe. Maanta haddee 200 oo qofood message ii reebaan, of course channelo kalaan ka imaanay iyo meelo dad kala badan fadhiyaan, maasha Allah, dadka qaar caadi u qiranayaan anuu hadal ma aqaano. Waa runoo, yaa hadal jaamacad uga soo baxay? Dad dhifa hadalka soo barto.
How to talk to and how to be public speaker iyo and how to, maaragtay, motivate others. Iyo ani shaqsi ahaan, alxamdulilah, waa soo bartay, waana aqaanaa, laakiin dadka qaar ma kasaayaan. Waana run, haddaadan hadal fiican aqoonin waa la aamusaa intaa ka baranayso, ilaa waa la bara karaaye. Babyba hadal waa bartaaye. Goormuu baby ka bilaabaa mama and dada ah? Goormuu bilaabaa? From 4 months. Babygaaga hadduu mama ku dhaho, hala yaabin, waa caadi, waa wax uu baran karo, qaas ahaan markii babyga la baro. Babyga markii la baro mama, baby, mama la dhaho, waxaa barto cunugaada ku hadaaqaa, sax? Waxaa laga yaabaa adoo 40 sana hadalba inaadan garanayn. Dadka qaarkood laakiin, maasha Allah, waa waxay isku taxluujiyeen. Gooray tababarka sameeyeenba ma yaqaanaan ama trainingka, ayagoo hadalka si fiican u yaqaaneyba is arkeenbo. Marka dadka qaar hadal waa yaqaanaan, laakiin hadalkii kuma anfacad raadsan yaqaanaan. They don't know how to talk to, si dadka loola hadla ma yaqaanaan, si dantooda loogu soo dhacsada ma yaqaanaan. Taas waa qalad. Markuu ka dhaco hadalkaaga, waxaa dhici karto inuu dadka kugu diro hadalkaaga, ama lagula yaabo, ama lagaa gaabsado, ama layska kaa ilaaliyo, ama hadalka waa waxa keliixoo dadka kale kugu xiro. Hadda daa hadasho ood hadal wanaagsan tahay, dadka way ku rabaan. Haddaad hadal qaldan tahayna, dadka kuma rabaan. So qof walba wuxuu raadinaa wax fiican, sax? Wax kasta muraad inaa ka leedahay le u raadidaa. Maanta haddaad safar magaalo ku tahay ood daalan tahay ood magaaladiina cidna ka garanaynin, hoteel wanaagsan oo family friendly ah oo dad caruuro wataan ay xataa seexan karaan, dumar seexan karaan, qurux badan, nadiifa, meel munaasiba ku yaalo, cunno wanaagsane adiga ku anfacda laga helo, safe ah, gudihiisa ku cajabiyo inaad ku degato, qiimihiisana waalnayn, de waa u baahan tahay. Ilaahayna ma waale. Laakiin haddii laguu diro, ka war, hotel u samaysan sida, ma aragtay, jeelashoo kale iyo isbitaaladoo kale iyo magaalada banaankeeda ku yaalo, wax ka agdhow lahayno, haddaad isleedahay meeshaa ma lagugu qalan doonaa, dee ma rabtid. Noloshana waa saas. Waxyaabaha qaarkood waxaa baqdin nafta geliyo, ma taqaanid dhinac laga maro. Laakiin haddaa barata dhinacyada laga maro iyo qaabka loo seejigareeyo waxa adiga ku anfaco, waa fahmi kartaa, waana aqbali kartaa, waayo waa life. Waxaa la rabaa, they said, Soomaaliya tiri, ani ma dhihin, wejigaaga waa baasaboor. Waxaa laga wadaa haddaad adiga dabeecad fiican leedahay, Ilaahay idankiisa, insha Allah, Ilaahay kuugu deeqo, shanta qaaradoodaa ku noolaan kartaa oo weliba muslin iyo gaalaa la macaamili kartaa, ilaa danta kaaga xiran leeka leedahe, cid walba danka ma lihid, sax? So kalsoonida waa wax dhan. Kalsoonida waa waxa dadka kugu daro, danahaaga kugu daba daro, Ilaahay idankiisa. Marka kalsoonidana see la yeelaa? Wax inta lasoo gato la liqo. Kalsooni hadday baaba'san tahay, hadday damage-san tahay iyo hadday cusub tahay iyo haddaanaba la dhisin, ilaa kalsooni islaaka house, islaaka guri. Sida guri loo camiraa kalsoonidana loo camiraa. Hadday tahay kalsoonida macaamilka xaajigaaga, macaamilka ehelkaaga, owlaad hadday kuu joogto, sometimes hadaa kalsooni lagaa rabaa inaa cid kale la dhisto. Maanta haddaa qof ilmo haysto, waa inaa ilmahaada kalsoonida u dhistaa, ilaa ilmahaaga waa maskiin, waa warqad cad, adduunyadan iyo sharteeda waxba kama ogo. Haddaadan cunugaaga la sheekaysan, u digin, guide garaynin ama aadan hogaaminin, meel qaldan oo ka dhici karaa, inkastoo wuxuu Ilaahay keenayana ay meesheeda tahay. Marka kalsoonida waa muhiim. Mararka qaarkood kalsooni darro dadku way la waashaan. How lasay gabar kalsoonideeda ay low tahay ama low confident ah, haddii dhibaato loo geysto, keeni karto shaki, waswaas iyo maseyr iyo murugo iyo hay qofkaas qalbigiisa qiyaas. Marka haddana cid u aqli celisa aanan helin iyo wuxuu ku aqli dhiso, waayo nafta haddii la yidhahdo waxaan dan awalba kuuguma jirini ama noloshaada baabi ee awalba aheede, haddii dani wax ka fiicana heli kartaa, inta ka bax nolol baaba ah ee haddana Ilaahay kaasii qaaday, dani u oyn maysid, waxaad leedahay macsalaama. Laakiin wixii inay fiican yihiin iyo inayna fiicnaynba haddaadan kala aqoonin, de waa baroorani. Haddaad baroorti la cidlootana waa qaracmi. Haddaa qaracantana halkaasay waali ka timaadaa iyo fudayd iyo kalsooni darro iyo dad dhexgal la'aan iyo nolol kala la'aan iyo mugdi la galo. Marka kalsoonida waa muhiim. Waxyaabaha hakadka nolosha keenane way ka mid tahay.
Maadaama aan dad kala shaqeeya siday isku dhiirigelin lahaayeen oo waaniyo wax u sheego, ama siday iskula tacaali lahaayeen hadday dhoodhoojinta caafimaadka, dhiirigelinta howlahooda qaaska ay tahayba, kalsoonida waa muhiim. Mana aha wax maanta aan ku leeyahay habar yar kaniini hebelaa loo cunaa kalsoonida, kabacdina waa caafimaade. Yes, qofkii soon xirto oo soomo, qofkii Ilaahay u tawbo keeno, qofkii cafis badan bilaabo, qofkii sadaqo bilaabo, qofkii naxariis inuu Ilaahay u naxariisto asna ummadda u naxariisto, then haa, waa la qaboobaa, qanaacana waa la helaa. Midda kale, da'daada markaa og tahayna kalsoonidaada ciyoobay dhismataa. Maanta haddaan la hadlaa canug yar oon kalsooni kala hadlaa, ima fahmi karo. Waayeelda cimrigiisa qaatayna waxba lagalama hadli karo, in la sabarsiiyo maanoo la sasabo, ilaa waa waayeel. Maanta dhaqmaad loogama fadhiyo waayeel, sax? Waayeel ganuunaca oo eedoona oo jiqa haddaad aragto, maxaa kugu habboon? Qaabka kugu habboon waayeelkii waa u madax salaax, sabarsii, sasab, u sheekee, ka farxi, madadaali, hehe, waayeelkii saa ku maaree. Laakiin dadkan laga rabo inay nolosha caafimaad iyo horumar iyo guur, dhaqan, shaqo, daasho daashoodaan laga rabo, waa khasab inay wax ka bedelaan noloshooda, Ilaahay idankiisa ay isku kalsoonaadaan, Ilaahayna talada u dhiibtaan. Haddama wax kalea meesha yaalo. Marka kalsoonida waa muhiim. Gabdho badan oo aan horay u socon na kalsoonidaas ayaa wax damage ka jira. Dadkuna ma jeclo runta, dadka way u roontahaa la dhahay, laakiin way ka rooraan. Ani hadda soo dad ma waaniyo. Inta waanada dhagaysato waxaa ka badan inta qaylada iyo cayda dhagaysato aaladda. Haddaad TikTokga fiiriso, waxaa laga yaabaa 2000 oo qofood oo qol laysku caynaa fadhido, oo weliba saacado badan ka bixaynin oo u fadhiyo. Laakiin 20 minute ama half an hour wax maslaxadaada soo dhagayso, ciddaa rabtidba ka soo dhagayso. Soomaaliya cidaan ahayn ma jirto. Baabi'ina waa ku sugaa. Taas waa loo dhahaa dadka qaar ciladahooda waa la cidlo. Ciladaha qaar hadda dunida daafaheeda xalaa loo raadiyaa, ballamaa loo dhigtaa, qarashaa la bixiyaa, meelaa la tagaa, laga soo cashir qaataa, online laga helaa, ama ha layskula hadlo, maaragtay, FaceTime iyo meelaha Zoomka la gala iyo website wax laga akhrisanaa, landing page cashiro lagugu soo diraa, email wax lagugu soo diraa, waxay rabtaba ha noqoto, systemaa loo maraa. Bugaagaa la akhrisadaa, filmaanaa la fiirsadaa, podcastyaa la dhegeystaa, audio boogaa lala soo degaa, systemaa loo maraa. Websiteyo badanoo waxaa jira xataa ay Soomaalida garanaynin ee wax laga faa'iido. Hadday tahay waxyaabo caadi dad sheekeysanayo sida Hangout oo kale, Reddit oo kale, Twitter qaybo kamid oo kale, pages Facebook iyo meel walba lagu samaystay. Dadka qaaska waa dadkay Soomaali tiri ilka abayso hoosay ka xiriiraan. Dadkaas meel hoosay ka xiriiraan. Laakiin qofka Soomaaliga ah oo YouTube la dhageystay iyo TikTokan hadda la bartay oo la dhadhageystay qolalka qaara iyo waxaas ka badanba aanan helaynin, hadday mushkulad qabsato, dhiirigelinta qalbigooda iyo noloshooda maareyntooda haddii ka dhacdo, xageed wax ka keeni xilliga hadda taagan? Af qalaad haddaadan waxba ku aqrinin ama waxba ku qorin ama waxba ku dhageysan karin oodan ku fahmi karin, den xageed aqoonta adduunka ka keeni? Ilaa wixii kaa maqan qof kale jiraan. Dadkuna waa wada hadlayaan, wada hadalayna wax ku fahmaane. Midda kale, nolosha adiga kuu qaaska waa unique, waa wax special ah. Aniga ta ii qaaska waa tu ii special ah, adigana sidoo kale. Hadday tan adiga kuu qaaska wax wareemaan ama wax haleelaan, si loo maareeyana aadan garanaynin, soo dhibaato maaha. Garashadii dhibaatadana waxay u baahan tahay Ilaahay bari marka koowaad, marka xigtana waxay u baahan tahay micnaha fahan. Xataa hadday kalsoonida low tahay oo qaab loo maareeyo aadan garan karin, af daboolan dahabaa lagu yiri. Khayr Allahaas iyo dadkeena waxba nagama hadleynin, way nala hadleen, laakiin annagii ma qaadanaynaa hadalkoodii? Waa tii la yiri tala waalidnindiidaa taraanturo muuroodo. Qofka talada qofka ka weyn qaataa, weliba tii Ilaahayna meelay taallaa, tiisa ku dabaqo, tu Islaam ku dabaqo. Qof bukoo boqol kuu talisay Soomaali tiriya waa dhargaa. Laakiin marnaba haddaadan tuulkaas qaadan ama aadan uruursanin xirfad ama xigmad, den ma maareyn kartid nolosha.
Marka gabdhaha markay soo roonaan ay leeyihin waxaasaa i dhibay, ama ciddaasaa i dhibtay, ama guurkaa igu adag, ama noloshaa igu adag, ama farxaddaa iga adag, ama caafimaadkaa igu adkaaday. Markay wax ka soo cabtaan sidaanaa loo dhiirigeliyaa. Dhiirigelintaanoo kale dhageyso. Wixii kuu qoran waa calaf, calafkaagana de lama samaysan karo oo wuxuu Ilaahay kuu diyaariyey. Haye, Soomaalida siday u dhaqanto waa si yara qaldan, waayo horumarka Africa oo dhan uu ka qaldan yahay. Qaabka Afrikaanka u dhaqmaan, haddii runta laysku sheego iyadoon la caroonaynin oon ciidda laysku rogaynin, waa qalad badi, waa qalad. Adduunka kale horumarka waa laysku ogol yahay. Infact waa lagu faanaa qof walba qofka kale intuu kasii horeeyo, waa qofkaaga markuu wax qaban karo wax kuu qabtaa. Maanta haddii la diyaariyo dad paramedic ah ama la shaqeeyo ambulance-ta ama dhaqaatiirta degdegta ku gaaro meelihii cilad ka dhacda ah, haddaanan la diyaarin oo aan qalabkoodii, biilkoodii, waxoodii loo diyaarin, hadday khataro dhacdo ma la helaa ambulance? Waa may. Dad badan saasaa amarkooda ku dhacaa, ilaa support may helin. Haddaan wadooyinka la sameyn oo safetygooda la ilaalin, soo shilal ka dhici maayaan? Haddaan iskuulaad badan la diyaarin oo weliba dowladda siboodin, soo ilmo badan oo ardadii wadanka beri wax u qaban lahaay ah soo ma burburayaan oo ma noqonayaan dad baaba ah ama dad faqiirnimo ku bilaaba nolosha kuna dhammaysta soo ma noqonayaan? Marka wax walba wuxuu rabaa difaac. Ilaahay baa wax naga hayn kara, wax Allaha naga hayo, laakiin waxaa loo baahan yahay qalad hadduu dhaco inaad ku waaye aragsato, inaad tidhaahdid waa dhacay, bal sideen uga taxadiraa next time inuu igu dhicin. Qaladkaasaa markana adduunka dhan quseeyo, wadanka quseeyo, den shaqsiga quseeyo. Saasaa wax loo fahmaa Ilaahay ka sakow. Itixaanna waa jiraa, calafna waa jiraa. Hadday cillad inay kugu dhacdo kugu qoran tahay, cidu kaama celi karto. Waa sida wadka, qofka markuu wadka haleelaa cidu kama celi karto. Qofkii baxaa tahay qaatamada Allah sameeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Marka waxaan ka hadlaynay topicgeena qeybtii saddexaad sii maraynaa. Ka faa'iideyso dhiirigelintan insha Allah. Ciladaha marka adduunka dadka hakadka ku keenaa waxaa kamid ah kalsooni darro. Kalsooni darro haddee jirto, waxba badan ma qabsan kartid. Noloshaana saas u samaysan. Gabdhaha qaar oo dhahayo waxba ma qaban karo, waxba dad isma fahmi karno, waa shaqeeya, shaqadeyda ma muuqato, balaanka nolosha dhanaa ee iga qasan. Aqool daray tiri Soomaali, abaar guureysa way ka daran tahay. Mararka qaar dadku waxay la ciishoodaan: aniga goormaan heer gaaraa, aniga goormaan guul gaaraa, aniga goormaan farxad dareemaa? Haddana da'dii baaba bilaabatay inay isoo qaqabato, goormaan nuuraa? Adduunyada iyo dadkuba ma rabaan inaad heer gaarto, waa lagugu dhagaa. Maxaa dadka qaarkood haysto? Danta. Dadkuna kuma rabaan haddaad dantaada taqaano. Soo ku talagal. Dadka qaarkood waxay heer la gaari waayeen dad kaley ka gaari waayeen. Hakadkii adduunkan soo kala dhexgalay. Soo dhawaada, welcome. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dadka qaar marka daday ka gaari waayeen heer ee ayaga ma diidano. Marka adduunyadanna waa iska hakad badan tahay. Hakadada qaarna waa qadar, waa wax itixaana. Itixaanna maxaa lagu moodaa? Marka Ilaahay la baryo iyo markii la fahmo. Waxaa laga yaabaa 20 sano inaad hurudo oodan fahmaynin, oodan indho xiranta oo dhaga xiranta oo caqli xiranta oo maahsan tahay. Hal mar aa is tiraahdo, "A warsaansi ma aha." Markaasna baraaruga waa sida meel wax ka dhaceen oo kale. Baraaruga naftirkiisaa burbur keeno. Laakiin haddii intaad ka kacdo hurdada, Ilaahay u xamdida, Ilaahay u shukrida, ducaysatid, sadaqa la baxdid, Ilaah afkayga wax saka keen aa dhahdo, markaas waa qaboobe, waana qancee insha Allah. Ilmanimay tiri Soomaali waa cadow laga koro. Ilmanimadana inta badan waxaa la sheegaa ilaa 30 sano inay kula gaarto. So qof hadduu xoogaa wax tatabanayo oo 30 sanona ka da'yar yahay, weli waxaa ku jirta ilmanimadii. Waayo kor waayeel waa wada indho bilaash looma dhihin. Qofkuna markuu soo weynaado unbuu wax fahmaa. Indhahaas la sheegayo waa garaadka, garaadkuna waa aqoonta, aqoontuna kalsooniday ka dhex dhalataa iyo waaye aragnimada. Marka nolosha markaa dhex gashid ayaa wax laysweydiiyaa. Waxyaabaha laysweydiinayana sometimes waxaa keena pressure.
Lama aqliyeysteen haddaanan pressure imaanin. Aqliga laguu sheegaya iyo garaadka laguu sheegaya iyo micnaha nolosha laguu sheegayo waayaha keeno. Adiga oo 10 sano ah waxaana hadal ka hadlaya hadda ma danaysid. Adiga oo 80 jir, 90 jir ahne la dhaqan iyo guursi iyo ilmo dhal iyo lacag tacab iyo waxaa ma danaysid. Cunadaada, salaadaada, meeshaad ku noosha, ciddii kaa mas-uula, khalaas. Haddiiba aqligu uu shaqeynayo, cibaadadaada iyo salligaaga iyo ducadaada. Waayo maanta waxba lagaama rabo, kambani uu orod iyo soo shaqee iyo lacag tacab iyo waxaa ma jirto. Waayeelaa tahay, magaalada waa ka fadhiisata, kuwa loo naxaa tahay. Hadday meel soo galaan kursiga looga kaco ama gambarka looga kaco, haddii lala hadlaa in loo dhimriyo, haddii wax loo sheegaya in la fahansiiyo. Maanta islul iyo wax iyo lagaama fisha, sax? Ducaya duulgaaba qunyar socod. Saqiirkana waaba aragtay, mas-uula laga yahay. Saqiirka waa in gacanta laga qabto. Meelaha qaar saqiirka lama geeyo. War haddii xataa hortaada wax khatara ku dhacaan adoo ilmo yar wato, waa inaad ilmihii indhaha u qabataa, waa inaad ilmihii hadduu biyo yahayna aad xabadkaba saarataa ood dhibaatada ka xalisaa. I mean, waa lagu naxaa. Qof ilmo haysta waa loo naxaa, adduunka dhanaa loo naxaa. Hadduu yahay cunugaa gacanta ka haysid oo hortaada khatar ka dhacdana, waa inaa indhihiisa aad dadabtaa ood korkaaga ku dadabtaa. Soomaali mahmahdaa waxay tiri: "Il cardun ujeedo ciroole ma aado." Ilmaha xataa ereyga in lagu ag sheego ama laisku qabsado, laisku ag mumurmo maaha. Marka erey oo dhanba ma fiicno, meeloo ka dhacana lama amaanin. Marka qof weyn marka nolosha markaa maareynaysid, muran waa imaanaa, dadaa isqa qabsan kartaan, ganuunacaa imaanaa, aflagaada imaan karta, dagaalaa imaan karo. Mararka qaarkood waa inuu aqli aqli noqdaa dagaalkaas, ma aha physical dagaal, inuu aqli noqdo. Qofka u bogi weysaa ka gaabso, waxaad ka bixi weydaa ka leexo, shaqadaad kari weydaa ka bedelo, xaafaddaa u bogi weysaa ka guur. Nolosha waa saas. Marka kalsooni aa ku daasha daashootaa haddaadan haynin, meelaa u socotid ma laha, you going nowhere. Kalsoonida marka waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay, waayo aqligaaga waa baabuur iyo matoorkiisii. Aqligaaga waa waxa ku daadiheeyo nolosha. Hadduu aqligu isdardaro ama noloshu ay qofku naftiisa ciishooto ama confuse qaadato ama nasiibkii uu noqdo si adag amaba adigu iskaa tuso aqligaaga wax walba inay khatar yihiin, den sideed wax ku maareynaysaa? Ilaa laba jooraba xalaa loo baahan yahay. Caawiyo beri waa ganuunici karnaa, laakiin xal see lagu gaaraa? Ilaahay idankiisa xal Allahna gaarsiiye. Marka intaa waanada dhegaysanaysid wax kala dhexbax. Aniga waa Maamuwaano, meeshaa joogto waa Dabiib iyo Dadaal. Brograamka soo roor, ka faa'iidayso ciladaha keena hakadka nolosha. Qaybta saddexaadaa marayna. Haddaa ila socotid, welcome. Waa inoo midda kale, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, breegaan u bixi doonaa Ilaahay idankiisa. Kabacdina waxaan soo geli doonaa ama waxaan idiin daadaheyn doonaa cashirka brograamkeena privateka ah ee Reer Dabiib Reer Dadaal. Haddaa rabto brograamkaas inaad igala qayb qaadato oo ciladaha aan ka hadlo oo xalka loo raadiyana aad rabto inaad iska xeeriso, nambaradaana ballanta laga dhigtaa. Saa idiin sheegaba, brograam walbe gabdhaha aaladda ka adeegtaan la shaqeeya, dadka shaqaysto ee nafaqada. Hadda wixii hadalee ma aha. Haddii maanta laga hadlaa burooyinka riximka galo ee baabi'in loo rabo, si dabiiciya in loo baabi'iyo, nafaqa fara badanaa loo qaataa. Nafaqadiina qof gadan karaa la rabaa iyo qof la bari karo. Qofku hadduu yahay unteachable oo waxba aan la bari karin, dee maba aha inuu howlaha isku galo. Marka qof wax la fahansiin karo, qof ciladii amarka Ilaahay ay ku dhacday si dabiiciyana raba inuu u xeeriyo. Dadka aan coachinka siiyo ama nafaqada baro waa dad raba si dabiiciya. Haddaadan si dabiici rabin, waa inaad dhakhtar iyo qalliin iyo howlahaa martaa. Laakiin si dabiiciya haddaad rabto, waa wax aad baranayso, aad for lifena baranayso, like noloshaada aad u baranayso. Okay, marka ciladaha aan ka hadlo waxaa kamid ah hormoonka oo kale markuu isdardaro, waxaa kamid ah marka ugxaantu daciifto ama damage tahay, caadadu markay joogsato ama qalqal ku dhaco. Adugu waxyaabahaasaan anigu dadka nafaqadooda baraa. Haddaa u baahan tahay, fartiinta iska reeb. Anu xilli kasta ma ahay online. Haddaan ahayne waa kana hadda online ana waa shaqaynoyaa, adinkaan idiin duuboyaa video, qofii waxaa lama hadli karo. Laakiin waxaa dhacda markaan saan oo kale break aan aado, Ilaahay idankiisa markaan kasoo noqdo, intaanan shaqada gelin ama cashirka aanan gelin ayaan dhegeystaa fartiimaha lay reebo gabdhaha ballanta rabo.
Meesha adduunka ka joogtay da-daada xaasinaa tahay, cilada waxay tahay, hadday tahay ciladaada ciladaanan ka shaqeynin, waa inaan ku dhiirogeliyo, kaa waaniyo, aad iska sii baxdaa. Wadamada aan la shaqeynin haddaa fadhidana, waa inaad ii sheegtaa adiga waxa kuu suurtageli karo inaan isla shaqeyno. Hadda maanta qof daqli iska haysta, Afrikana uu joogo, dibaddana cid uga soo adeegto uu heli karaayo, dan waa kula shaqeyn karaa. Laakiin haddaadan daqli haysanin, cid dibadda kaaga adeegtanaadan haynin, dan ani kuma quseeyo. Ee waxaad samaysaa adiga isku tacab, iskaaga wax u qabso, Ilaahayna bari, cuntada iska kala bedel, dadaal la imow, adiga isi soo saar. Laakiin dadka qaar waqtigiibaa haayo, da-dii xoogaa 40-kay cagacagayday ama waa dhaaftay, Ilaahay hadduu siinayo way rabi laayeen ilmo, caafimaadkiiaba u dheer oo xoogaa maaragta itxaaman. Marka qofku wuxuu rabi lahaa support iyo inuu qofku barto dheefaha u roon ciladan ay gabadhu ka cabanayso. Marka waa howl fududeyn gurigaaga adoo joogo aad baran karta nafaqada. Dadka aan la shaqeyna waxay ku adeegtaan wax ciwaana oo link ah. Mobile labaad gabadhu inay gadatana kama maarmayso, waayo kayd badanaan dadka u hayaa oo qofkii i ballansada aan siiyaa oo nafaqa ah. Haddaan beri kula soo shaqeyn jiray iyo haddaad hadda cusub tahayba waa helaysaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qaas ahaan haddaad tahay ardadii hore oon dhowr sano ka hor aan la shaqeeyey. Marka isla tacaal wanaagsan, cashirkiiyaan gelaynaa. Marka cashirka markaan galno, wixii sawiroo kor saaran iyo waxaa cilad ka hadlaayo iyo qolalka aan tilmaamayo waa arrinka privateka ah. Marka arrinkaas privateka ka hadlaayo ood ila soo xiriirto, waa inaad tiraa ballanaan kaa rabaa, ardadaan rabaa inaan ka mid noqdo. Waayo haddaad su-aal iga weydiisid, jawaabteedaan ku siinaa inta Ilaahay wax iga garsiiy, waana iska kaa diraa. Ma ahi qof xun, laakiin qayb baa private. Marka qaybtaas privateka haddaad hortaada aqrido, waa inta ka ballanso dabiibkaaga. Haddii aad rabtane dabiibka inaad ballan ka dhigato, insha Allah fartiin coda ii reeb. Haddaanoo hurdoo kale murdadeedan kasoo kacaysaan qof wacaaya la hadlaa waa may. Waa inay shaqaysaa magaalo joognimadu. Magaalo joognimada waa akhbaar. Maanta maaha maalinta warqadaha laysku qoraayo, salaan kaliya laabta kasoo go'day, kashkii laabta maa layidhaah la qoraayo maaha. Maanta waa WhatsAppka soo gal, nambarka xareyso, videoga jooji, nambarka xareyso. Markaa soo gasha, laakiin waa inaad issheegi kartaa. Haddaadan issheegi karin oo qoraal yar ballanaan kaa raba aad tiraahdo, waxaaga jooka jooka oo ekaani waa iska kaasii dhaafaa. Laakiin haddaad isalaanto oo iskay barto, marxabeyntu way fiican tahay. Horaa waxaa loo yiri albaab furan lama gale, weji furanaa la galaa. Qofba qofka kale uu ka weji furan yahay baan anigu la shaqayn karaa sabankan iyo xilligan iyo hadda, Ilaahay idankiisa. Dadka weji xiran hadda meelse u taallaa loola yaalaa. Waxaad dhegaysanaysa waa waano. Qalbiga inaad dejisato, Ilaahay inaad barido, danahaaga inaad fahanto, cimrigaaga inaad ka faa'iidaysato. Wixii wara iyo waano aan aniga kugu shubay xagay kaa mareen? By the time aa ila soo xiriirto, waa inay waanadii kaa muuqataa. Ilaa qof ii saaxiibaa tahay, qof ii fahmi karaa tahay, qof isoo fahmayaa tahay, qof danaheeda u kacooyaa tahay. Marka gabar fudud saasay daaqada kaga baxday. Gabdhaha caytama iyo gabdhaha habaartama iyo gabdhaha waxba isku quurin iyo gabdhaha micnihiiba fahansaneyn, waxaa fiican weliba channelkan waxaa ka video badan channelka kale ee Maamuwaane iyo Saaxiibada Qaaliga ah. Channelkaas waxaa yaallo ugu yaraan 8000 oo video wax ku dhawaada yaallo. Dhowr sano ayaa lagu shubaya halkaas waanooyinka. Soo dhageyso, kusoo naso, wixii kaa anfaca kasii qaado, Ilaahayna bari. Laakiin markay noqoto channelkan, waa dadka aan la shaqeeyo toosa ama raba in lala shaqeeyo. Wax su-aal la yiraahdo oo aan ka jawaaba male, hadalkan uga jawaabay su-aashii. Labo, hadduu xanuun jiro, bax dhakhtar u tag. Haddaa uur iskaga shakisan tahay, bax dhakhtar u tag. Haddii xoogaa culaysi iyo caajis iyo madax xanuun iyo hurdo qalqal iyo daal iyo niyad jab iyo aad dareemaysa, Qur-aanka Ilaahay laasimo, waa khafiifa insha Allah. Haddii xataa nafaqa darra aad dareemaysid, qudaarta badso, waa dareemi doontaa relief. Yaa waa markaani dadkaan la shaqeeyo dad inta la baaray lagu soo sheegay ugxaanaa kaa daciifa ee aan quusan rabinna inay quustaan, ku qabatay qadar Allana waa la qaataa. Marka dadkaasa aniga la shaqeeyaa. Weliba waxaan la shaqeeyaa dad la hagi karo. Faash nin hayaa qoray goyn karaa layiri. Gabdhaha shaqaysto ee la hagi karo. Maanta haddaan mobeel labaad kuu diro, waad gadan kartaa. Haddaan isa soo baar dhakhtarka uta ku dhaho, waa isa soo baara, ilaa anigu dhakhtaradaadii mahay, ani nafaqaan ku baraa. Nafaqadiina waa markaad adiga rabto inaad barato, adoonan u jajabnayn inaa wax lagu baro ama aan u nugleyn ama aqoon aadan baahi u qabin, de ani kuma anfaco.
Markaad aqoon baahi u qabto iyo inaad isdabarto un ila soo xiriir intaan shaqeynayo. Haddaan ku dhaho ma shaqeynayana, iga raali ahow, waayo xilli kasta dee lama shaqeyso ma. Marka kheyr badani farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Ilaahay barya, saa wax u rabtana Ilaahay baa og, say wax kaa yihiin Ilaahay baa og, wax noo dhiman xataa oo sha'ni dhiman Ilaahay baa og. Waxaan wadnaha waa maxay? Waa dadaal. Inaan ducaysano, inaan dadaalno, inaan isdabiibno, inaan dulqaadano, inaan danaheena daba soconno. Intaas lee waayo nolosha dhan oo laguu sheegayo. Marka Ilaahu afkeena waxsan ka keen, Ilaahu cadowga naga qabo, Ilaahu kalsoonideena kor u soo qaado. Waayo qofku markuu kor yahay unbuu wax qabsan karaa. Markay ducaystaan Soomaali waxay tiri, "Ilaahayow intii korayso nagu dar, Ilaahu gacantii korayso nagu dar." Waa weliba. Marka insha Allah Ilaahay hala baryo. Soo dhawaada, welcome. Qaybtii saddexaad aan ku joojinaynaa dhiirigelintan Ilaahay iidankiisa. Cashiraa soo dhexgeli doona inta xalqadoo yahay ma aqaano. Gabdhahaasaan si toosa ula hadlayaa, dheeftoodana u gudbinaya insha Allah. Waxaan daba soconnaa hordhacyadii aan soo geliyay habeen afraad miya ma aqaano, channelkeena kale Maamuwaano iyo Saaxiibada Qaaliga. Waxaan ka hadlayay ugxaan kobcinta, nafaqooyinka ugxaanta kobciyo. Marka xalaytoona waa aniga adinka idii soo gala umaleynaa, laba programaan dhigay. Marka waa xagga ugxaan kobcinta. Marka ugxaantiina insha Allah waxaa loo baahan yahay in la daba socdo. Maaha wax hal kaniini lagu korin karo, waayo taas waa bacrimis. Markay noqoto ugxaanto si dabiiciya loo korinayo, nafaqa aada u fara badanaa loo baahan yahay. Dabcan qofkii shaqaysto ee iskuna ogol waxba kuma aha, laakiin qofkan gacantiisu maran tahay, then haa, Allaha sahlo wax walba ducaday ku sahlanaana. Ilaahay ducada ha ku saqiro oo Allaha ku sahlo. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dhiirigelintiina qaata insha Allah, kalsoonidiina fiiriya. Marka qalad oo dhanaa waxaa la yidhahdaa waa la saxaa. Qalad waa kii la saxo. Muxuu u dhacay ma dhihi karno, waa amarka Ilaahay. Marka markaad barato inaad qaladkaaga sixi kartana, farxad labaad waa kalsooni labaad waa say. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo kaso inaan qaladkana ka fogaano. Biniaadan oo dhan waa qaldamaa. Hadduu qalad dhacana inaan qaladka sixi karno. Fadlan ogaado, qoomameynta waxaa la yidhahdaa daawo ma leh, iyo shalayga iyo waxyaabahaasoo dhan. Cillado aan daawo lahaynaa jiro oo badan. Dhiirigelin iyo duce iyo dulqaad iyo waayo aragnimo unbaa looga badbaadaa, iyo adigoo ka tanasulo waxaad Ilaahay dartiis ku daayo. Laakiin haddaad daba socoto maanta oo dhan, saasaa leeyiri, saasaa leegu sameeyey, aad maanta oo dhan ganuunacdo, meel aad u socoto male, waa meereysa kartaa le, meereysigana lama amaanin. Haye, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan inta aniga iyo saaxiibkaa channelkan fadhido ama channelladeena fadhido. Salaan sare dhammaantiin, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawo, welcome. Allaha idinla garab galo. Qof walba siday wax ka yihiin Ilaahay baa garanaya. Allaha nolosha inala garab galo, aamiin yaa Rabbi dhammaanteen. Kalsoonida waxa la yiraahdo waa wax dhan. Qof walba qofka kale intuu ka kalsooni badan yahay unbuu noloshan u sabri karaa, maareyn karaa, wadwadi karaa. Dadka qaar waxa qarribay oo facod ka reebay waa kalsooni darro. Kalsooni darrane runtii xanuunay leedahay, waana ciladaha lala gabado, waan dadka loo sheegi karin. Marka Ilaahay idankiisa Allaha noo kaso inay kalsooni inaga muuqato. Haddaad hadda hadli karayso oo dadka la sheekaysan karayso, waa kalsooni. Haddaad sabri karayso oo nolol cilad leh ku sabri karayso, waa kalsooni. Dadkaana sabri karin waad aragteen boodboodkooda iyo qayladooda iyo buuqooda, meel kastaa laga maqlayaa. Hadday wax jiraan iyo haddii xataa wax fiican jiraanba, haddaad kalsooni leedahay, kashka iyo laabtaad ku cesho kartaa waxaaga. Haddaadan kalsooni lahayn laakiin, boodboodkaaga waa lagaa dul dareemaya. Marka dumarkuna waa u nugul yihiin inay wax iskaga dhex qasmaan. Haddana ninka ragga hadduu wax khatara xataa damacsan yahay, ma sheegayo. Waad aragteen sooma? Inta badan raggu nac ma dhahaan, laakiin dumarku waa isku dhex yaacnaa, waayo annagaa nalaga yahay mas-uul. Markii nala dhalayna waalidkeenaa naga ahaa mas-uul, markaan guursanana ninkeenaa naga ah mas-uul, Ilaahay baa lehe. Marka mar walba waxaa dhici karta dumarka inay wax ka hoos baxaan, laakiin dumarka qaar, maasha Allah, Ilaahay baa xasil ka yeelay. Dhinacyadooday fiirfiiriyaan, qaladkay sixi karaan, kalsoonidaasay ku daasha daashoonayaan, Ilaahay ugu xamdiyaan, Ilaahay ugu shukriyaan. Waayo wax garaadahoo dad badan aad kaga roontahay noqon kartaa xasilkaaga. Qofba qofka kale intuu ka xasilan yahay ayuu noloshana ka maareyn karaa. Taasna waa wax hubaala, xataa waxa dumarka lagu doorto xasilka. Haddii laga tagaana looga tago fudaydka iyo cayda iyo degdegta iyo Waxyaabaha lamida ilaa raasimaal ma noqon karo qof fudud ama qof wax weyn ka qaldan yihiin. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hadday kalsoonida qofka dhulka ka gasho, waa dadka aanan hadli karin, cadgoosan karin, naftooda u kici karin, qaladka fahmi karin, tabaabushaysan karin, aayahooda meelay dhigaan iyo meel kaleba kala gari karin, muhiimah lahayn. Dadkaas waa dadka la dhaho xoolo guudla wax ma dhaanto qoftaas ama ma dhaamo qofkaas. Hadday kalsoonida zaa'id noqotona, waa markay keento kibirka iyo laqwiga iyo waalwaalidda iyo cayda iyo ilaa zaa'iday noqotay. Marka subxaan Allah, qiyaasaa la qaatay, markaasaad ummadda la jaan qaadi kartaa. Laakiin haddii wuxuu ay xadka ka baxaan, wax kugu soo noqday noqon karaan, sooma? Marka wax walba wanaagooda Allahna siiyo. I love you so much. Waa ku faraxsanaa programkan finally inaan u fariisto, ka sheekaysano. Intii dalbatay muddo dheerna iga sugaysay, kheyr Allah isii. Inkastoo aanan channelkeena kala fadhinin oo dadka channelkeena kala fadhiya ay dalbadeen, haddana waa isku mid. Insha Allah one day unbay heli doonaan ama ku nasan doonaan. Hayahee, salaan sare dhammaantiin, aadaa idiin salaamaya. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Waana ku faraxsanahay inaan adeeg usoo noqdo Dabiib iyo Dadaal mar kale. Hayahee, waa inoo imida kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.